Haddeed waxaan maraynaa, aabbow, haddaad ila gaaloobi weydid, adu imaad dhelin. Aabbow, haddaad ila gaaloobi weydid, aabbahay ma tiido, adu ima dhelin baan maraynaa.
Jabuuti, waddanka yare aanu jaarka nahay ee xayraanka ah, safaaradoodu waxay ka shaqaynaysay iyo waxay wadeen 20kii sano, 30kii sannadood u dambeeyey waa la arkayay. Somaliland way arkaysay, waanay la socotay, sirdoonkeenu waa la socday, dowladduna way la socotay. Adkaysiga diblomaasiyadeed ee ay dadkani u leeyihiin xidhiidh inay la samayn karaan waddan ka soo hor jeeda ayay ku tusaysaa taasi. War Somaliland maanta waxa u kordhay iyo horumarka maanta Somaliland u kordhay iyo ictiraafka Somaliland maanta u kordhay, sida saxdaa u fikir baa kule, sida qaldanha u fikirin. Inay wax kuu kordhayaan, inaad horumar gaadhayso maalin kastoo Somaliland dhaqaalaheeda iyo noloshooda ay kor kocday, kobocdo, waxaad ka dareemi doontaa dadkaaga gudihiisa, because waxba umaad qaban ummadda aad madaxweynaha u tahay ee aad qaybisay.
Waxa weeye da'dii masaajidda iyo weysada loo dhaaminayay ee maskiidka gelaysay ee waxa weeye koofiyadda yar iyo cimaamadda yar ee qaadanaysay, maskiidka dhexdiisa ku cibaadaysanaysay maraya ee koofiyaddii Yuhuudda sita, ka warrama da'daa koofiyaddii Yuhuudda ku sita ee sidaa weliba nagu caaye. Ilaahay baa nagu dhaarshay, ninkan ma Soomaali baa odaygan imika saanu eega? Dhiiggaas ma dhiiggaygiiba? Nimankan uu hadalka noogu sarbeebay iyo isagu isku dhiig ma yihin mise maaha? Waxaa kale uu ka xishooday inuu koofiyaddiireede sufurka ahayd caadi isku soo duldhigo. Koofiyadii eg, koofiyadu eg ii doondoon uu koofiyadda tanaa loo keenay, waa tii uunoo xadhig yar ay ka maqan yahay. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar abtigay si fiican baanu aqaana, gacantiisu weligeedba dufan ma lahayn. Eedda kolka hore shakhsi shakhsi baa looga baxayo, kolba kii shakhsigii wax la taro unbaa hadhow cay noo soo miisaye. Iminka waa jamac jamacna way dhaafto, waa degmo degmo iyo gobol gobol iyo degaano. Nimankan inay nimanka isku dhiig yihiin waxaa kow ka ah oo markhaati kale aad ugu doonayn. Annagaa wax aragnaya, qof ay abaal u hayaanba ma jiro, qof maalin wax taray ma jiro. Taraam berri, Taraam ninka odaygaa intaa leeg berri meesha markuu ka dhaadhaco, xaggaa halkaa uu joogaa lagaga daba tegoo la dili bug, iyagaa soo dilaya. Abaalcelintoodaa sidaaya, kuwana abaalcelintoodii cay, ka 90-ka jirkii inuu nacaayo, ka kale inuu nacaayo. War walaalahayow, waxa weeye waddanku wuxuu ku jiraa kulan diineedkii weynaa buu ku jiraa. Waxa weeyaan ijtimaacii baa lagu jiraa, hadalku uu gaaban yahay. Waxa weeye waxaynu leenahay oon halkan aan iniga leeyahay, saddexdaa cisho waa saddexdii cishe nuurka, khayrka, barakada, waxa weeyaan fikirka diinta iyo wax kastoo aakhiro iyo aayaha u wanaagsan laga shaqaynayay baa la joogaa. Nuurka waa xidhiidh, saddexdaa cisho waa xidhiidh, waa xidhiidh, waa xidhiidh, waa xidhiidh, ma kala go'ayo. Salaatu salaad, salaatu salaad, salaatu salaad ilaa kolkaa waxa weeyaan ha laysa soo xaadiriyo, ha la yimaado ijtimaaca, ha laga soo wada qayb galo. Hadalkuna waa gaaban yahay. Waxa weeye odaygan 90 jirka ay asaasaqina waxaan leenahay, waar ubadka, dhallinyarta iyo dhasha iyo jiilka imanka kacaya u daayo, miskiidka gal adeero, miskiidka weysada waa laguu soo dhaamin. Safka hore sijaajada dhigo, halkaa iska fadhi. Safkaa hore sijaajidkaagaa ka kicin, kolla iska dul jiifso, iska seexo. Wedku hadduu ugu dambeeyo, hadduu u dambeeyo daqiiqaduu kaa maqan yahay, khalaas.
Waad soo cuntay, waad soo ridiqday. Weliba adi Ilaahay uu kaa badbaadiyey, adeerow. Adiga Ilaahay uu kaa badbaadiyeyoo noloshaadii daqiiqadihii u dambaysay ayay iyo Yuhuuddu ku soo gashay. Daqiiqadaha yar u dambaysa ay doonayaan inay ku sumeeyaan, adi inay ku sumayn. Haa, 90 jirka ha ku gaaloobin. Diintan Ibraahimiyada laguu sheegayo waa diin kale, tii Nebi Maxamed maaha.
Waxaa laydinku yidhi mashruuc la yidhaahdo Abraham Ibraahimiya, waxaa ina jamcinaya diin Ibraahimiya la yidhaahdo, diimuhu ha isugu yimaadaan. Aan runta idiin sheego, diinta laydinku yeedhayo waa diin beddelasho. Tii aan rumaysnaydana Nebi Maxamed maa beddelanaysaan oo diyaar u tihiin? Mashruuca ictiraafka laydinku siiyey waa diin beddelasho. Ila walaalow, diinta Ibraahimiyada soo gal. Marka adiga jawaabtaadu laa Ibraahimiya walaa Yahuudiya walaa Nasraaniya, bal Muxamadiyatu Xanafiyatu Samxaa ayaad odhanaysaa. War diin Ibraahimi la yidhaahdo adduunka ka shaqaynaysaa ma jirto.
Ducada iyo dadaalka iyo juhdiga halkaa ka socda, bal soo duceeya inuu Ilaahay dalka noogu barakeeyo, dalka noogu nimceeyo, dalka noogu barwaaqeeyo, dowladnimadan Ilaahay noo adkeeyo, cadowgiisana jebiyo.